Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira.
وما عن المأذون يحدث فهدر، نحو سراية لحد مع حذر. وإن عن المضمون شيء ينتشر، فذاك مضمون له أن ينتصر. جناية العجماء ذي جبار، كما أتت بذلك الأخبار. الفعل منسوب إلى من عمل، ليس إلى الآمر فاعرف واعدلا. والصلح خير والشروط نافذة، ما لم تكن لحكم شرع نابذة. مستعجل الشيء على وجه حذر، عوقب بالحرمان عنه فاعتبر. الحد والتعزير والديات مشروعة تبقى بها الحياة، وكلها يرجع للمصالح، لا بد منها للمعاش الفالح، كحفظ دين ثم نفس مال، عقل وعرض نسب يوالي. بالشبهات تدرأ الحدود، فنحو قطع معها مردود. مثاله الوالد إذ ما وقع في الأخذ من أولاده لن يقطع. واستعمل الألفاظ فيما وضعت شرعا لها من المعاني إذ أتت. لا تهمل الحقيقة الشرعية إلا مع القرائن الجلية. والنفي رتب للوجود الحالي، فنفي صحة فللكمال.
Qaala annaadimu raximah allah: wama cani ilma'duuni yaxdus fahadar, naxwu siraayatin lixaddin maca xadar. Wamaa cani ilma'duuni yaxdus, wamaa yaxdus wax kastoo soo darriya, cani ilma'duuni shay la idmay oo sharcan la oggolaaday ka soo darriya oo ka yimaada, bimacnaa ka dhasha, fahadar waa midaan wax ka soo qaad lahayn oo ka kacaha weeye, wax ka soo qaad male. Naxwu siraayatin lixaddin maca xadar, tusaalihiisu wuxuu ahaaday sida siraayo oo kale weeye, siraayadaasoo kaa'inatin lixaddin xad u sugnaatay, maca xadar iyadoo lala qabo in la digtoon yahay, in dhibaata ka timaaddo laga digtoon yahay. Wa in canilmadmuuni shay'un yantashir, wa in yantashir hadduu markaa ka faafo, bimacnaa ka yimaado, canilmadmuuni shaygii la qaandhabayey shay'un shay ka yimaado, fadaaka madmuunun, kaasi wuxuu noqonayaa mid la qaandhabayuu noqonayaa. Kaa ka dhashay wax la qaandhabayo isagana mid la qaandhabayuu noqonaya. Lahu an yantasir, lahu waxa u sugnaaday shakhsigii shaygaasi uu ku dhacay ee jinaayadaasi ay ku dhacday inuu aarsada u sugnaatay, bimacnaa qisaas uu dalbado uu yidhaahdo ha lay qisaaso hadday shuruuddeedu dhammaystiran tahay, ama uu yidhaahdo damaan ha laysiiyo, ha lay qaandhabo, qaantaydii ha laysiiyo. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa wixii shay la idmay oo la oggolaaday ka dhashay inaan qaandhow ka imanaynin. Iminka xuduuddii oo kale sharcan baa la amray. Marka xadkii sharciga ahaa haddii siraaya ka dhalato oo xadkii laga jarayey dhibaato kale uu sababo, iyadoo aan tacaddi la samaynay la taxadirayo, siraayadaa ka dhalatay wax ka soo qaad ma leh, qaan yeelan mayso, waxna laga soo qaadi maayo. Calaa sabiili misaal, nin baa tuug ahaa, waxbuu xaday, jinaayadii sariqada ku sugnaatay, xadkii baa lays yidhi ka jaroo gacantii baa la gooyey, taxadirna waa la sameeyey oo wax tacaddiya innaba lalama iman, dhiigjoojintiiya waa lagu dadaalay, inaan intii la dhaafin waa lagu dadaalay. Ha yeeshee arrinku unbaa waxaa ka dhashay inay xubintiiba markaa qallasho, innaba wax tacaddi oo lagu sameeyeyna ma jiro, sidaasunbaa ka dhalatay. Idan waxay noqonaysaa gacantaa qallashay inaynay markaa qaan lahayn, oo lama odhanayo intan gooyuunbaa la yidhi ee intan kale qallashay dee damaankeedu uu idin saaran yahay xukuumaddaay bixiya la odhan maayo. Siraayadani waxay ka timi shay sharcan la idmay bay ka timi. Mar haddaan tacaddi lagu samaynin qaani ka dhalan mayso. Laakiin haddii khata' yimaado, intii la dhaafo khata'an oo nooc tacaddii meeshii soo galo, qaandhow markaa waa ka imanaya, waayo idnigii waa laga baxay, walow khata'an ba ha looga baxee. Markaa siraayaduna nabarkaa ruuxa ku dhacaya ee meel kale saamaynaya ee istafaya ayaa siraayo la yidhahdaa. Yani nabarkiibaa sii raacaya jidhkiioo yacni sii faafaya oo meelo kale ta'siirinaya. Laakiin wax la qaandhabayey oo jinaaye ah oo ruuxan lagu tacadiyey ama lagu gabood falay, hadduu sababo dhibaato kale uu sababo, asalkiisaba sida loo qaandhabayey ayaa wuxuu sababayna loo qaandhabayaa. Marka maa tarataba calaa ma'duun Fa huwa ghayru madmuun. Wixii ka dhasha wax la idmay waa mid markaa aan qaandhow lahayn, waa hadar. Hadar bimacnaa waa baatilo, innaba wax markaa qaana ma leh, wax qisaasana ma leh. Laakiin shaygii ka dhashay waxaan la idmin wuxuu noqonayaa inuu qaandhow leeyihi. Wakhtiyada qaarkoodna waxaaba ka imanaysa qisaas baa ka imanaysa. Ruux baa nabar lagu dhuftay, nabarkii lagu dhuftay markii uma dhiman, laakiin kadib buu u dhintay, iyadoo wax kale oo sababta geerida inay ka qayb qaadataa aynay ku soo darrin. Waxaa la odhanayaa dee shuruuddii hadday dhammaystiranto qisaastii waa ka imanaysa, ama diyadii oo dhammaystiran baa ka imanaysa. Wahaakada dhakhtarka wixiisu qaandhow ma leeyihi. Taa jawaabteedu waxay tahay dhakhtarku hadduu xariif yahay oo waxaan uu dhakhtarinayo aqoon u leeyahay oo tabiib rasmiya uu yahay ee mutatabib aanu ahayn, wax tacadiyana aanu la iman, khata'na aanu ku dhicin, ciddan uu dhakhtarinayaana cid mas'uula u fasaxday ay tahay, qaan yeelan maayo. Qaydadkaa laakiin aynu sheegnay, shardiyada aynu sheegnay mid ka mida haddii la waayo qaandhowgu waa imanaya. Haddaanu dhakhtar rasmiya ahayn oo dadka dhakhtar rasmiya isugu sheegay ou yahay nin dhakhtarnimada khasbaya, mutatabib baa la yidhaahdaa, isagu waa qaandhabaya. Xadiis baana ku soo arooray oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: man tatababa walam yuclam minhu tibbun qabla dalika fahuwa daaminun. Waa xadiis sunanka qaarkood soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Ku kastoo isku kellifa inuu wax dhakhtariyo, dhakhtarnimona aan lagu aqoonin, waxa uu geystay waa qaandhabayaa. Fa huwa daaminun ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Atibu Nabawi waxau odhanayaa tabiibka rasmiga ah 20 shartaa loo shardinaya. Shuruudda uu sheegayaana dhakhaatiirteennaba shuruud ku rumoobaysa maaha. 20 shartan markaasuu taxay. 20-kaa shardi haddaynay dhammaystirnayn wuxuu idhi mutadabib buu noqonayaa, tabiib maaha. Waad raajici doontaa. Waxyaalaha kale culammadu ay sheegayaan waxaa ka mida, hadduu dhakhtar rasmiyaba ha ahaado, gacantiisii baa khata'day, meelaanu ku talagelin buu gooyey, yadman. Waxay isla ogolayen culamadu inuu qaandhabayo. Waa khata oo waxay noqonaysaa dee caaqiladaa qaadaysa haddii sidaa naftii ku baxdo. Tacaddi hadduu la yimaadana, dhakhtarba waa ahaaye, laakiin markan tacaddi buu la yimiyo waa xadgudbay, iyadana damaankii waa ka imanaya. Laakiin mar haddii loo fasaxay, tabiib rasmiya uu ahaa, gacantiisi aynay khati'in, isaga laftiisu aanu tacaddinin, waxay noqonaysaa inaan qaandhow lagu lahayn. Macallimiinta garaacooda qaandhow ma lagu yeelanaya? Ya macallinku hadduu garaaco, hadduu tacaddi sameeyo, qaandhow waa lagu yeelanaya. Tacaddiga xadkiisuna barar hadduu sameeyo, sax, in daraba darban mubarrixan yadman, waa qaandhabaya. Waayo mukallafkii baaba la yidhi wadribuuhunna darban ghayra mubarrix. Gabadhii waa mukallafa sharcan, garaacii loo fasaxay inuu ninku garaaco marka xaajadu keensato, wadribuuhunna aayaddana lagu sheegay. Nebigu wuxuu ku fasiray sala allahu alayh wasalam garaacaasi inuu yahay midaan waxba bararinayn. Idan hadduu wax barariyo wuxuu noqonayaa mid damaan ka imanaya. Wax allo wixii baabu ta'diib ahina halkaasay dabagelayaan bay culamadu yidhahdeen. Wamaa cani ilma'duuni yaxdus, ay wamaa yaxdus, shay kasta oo soo darriya canilma'duuni wax la fasaxay ka soo darriyo oo ka yimaada, bimacnaa ka tartiibsamoo ka dhasha, fa hadar, ay fa huwa hadar, waa midaan wax ka soo qaad lahayn oo aan wax qaana yeelanaynin iyo wax qisaasa midnaba. Azaani almuxsan rajmiga la rajminayo dee qisaas iyo qaantoonna ma leh. Naxwu siraayatin waa sida markaa siraayadoo kale weeye. Waa nabarkii inuu markaa socdo oo jidhkii kala saameeyo, siraayadaasoo kaa'inatin lixaddin xad u sugnaatay, maca xadar, iyadoo lala qabo digtooni la jidhkeedoo xadkan markii la oogayey la taxadiray oo tacaddi layska ilaalinayay khata' dhigjoojintana lagu dadaalayey, sidii xadku ahaa inaan la dhaafinna lagu talagalay. Wa in cani ilmadmuuni shayun yantashir, ay wa in yantashir shayun yantashir cani ilmadmuuni, hadduu ka faafo Oo ka yimaado shay wax la qaandhabayo uu ka yimaado ka dhasho, fadaaka kaa ka dhashayna madmuunun mid la qaandhabayo weeye. Lahu an yantasir, lahu kaa lagu tacadiyey ee nabarkaa loo geystay waxaa u sugnaatay an yantasir inuu aarsadaa u sugnaatay, oo bimacnaa uu qaantii dalbo ama qisaas dalbo haddii shuruudu dhammaystirantahay lagu qisaasi lahaa. Jinaayatu alcajmaa'i dii jubaaru, mayeedhaanka waxay geystaan dii tani jubaaru waa midaan wax ka soo qaad lahayn oo aan qaan lahayn. Jubaar bimacnaa waa hadar. Kama atat bidalika alakhbaaru, imaatinka ay ku timaadday daraaddeed axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay ku timaadday ayay sidaas u noqotay. Oo kaafka tacliil ka dhigto, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Ama aad markaa ka dhigto adaatu tashbiih aad ka dhigto, aad tidhaahdo wadalika kama atat bidalika alakhbaaru, misaal lagu misaalinayo lagu tusaalinayo aad ka dhigto, sida horaa sii fiican. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa xoolaha mayeedhaankii waxay geystaan asalku inuu yahay inaynay gashi lahayn oo aynay qaan lahayn. Alcajmaa waa mayeedhaanka. Cajamta waxaa cajam loogu magacaabay, dee carabtu afka fahmi maayaan cajamta, marka waxa weeye fasaaxa la'aantooda aynay waxoodii caddaynayn oo iyagu aynay garanayn bay cajam ugu itlaaqeen. Carabtana waxaa carab loogu magacaabay lifasaaxatihim. Ya alsayibu tucribu can nafsiha, ay tubayin wa tufsix, yadaa caddaynaysa inay ogoshahay iyo in kale. Mar hadday carmal tahay tucribu can nafsiha. Marka alcajmaa waa mayeedhaanka weeyi. Mayeedhaanku waxay geystaan wax kastoo qaad male, asalku waa sidaas. Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee jamaacadu soo warisay ee kutubu sitahaba lagu soo wariyey baa caddaynaya alcajmaa'u jarxuha jubaar. Lafdi kalena wuxuu sheegay caqluhaa jubaar. Mayeedhaanku nabarkay geystaan ama waxay dilaan diye iyo qaantoonna ma leh, qudh iyo qoon midna lagama qaandhabayo. Asalku waa saas. Laakiin wakhtiyada qaarkood waa dhici kartaa inay qaani ka timaaddo. Mararkay qaantu ka imanayso ee qaacidadana wax laga reebayo xadiiska ku soo aroortay waa haddii nooc tacaddii meesha yimaado, oo haddii neefkii uu ruux dabada ka wado oo uu ka duwi kari lahaa waxaanuu jiidhay ama ka celin kari lahaa, amaba uu hoggaaminayo oo xadhigga ku wado, amaba uu rakuub ka dhigtay oo korka ka saaran yahay oo jaraha uu hayo dee geestuu doono u duwi karo, wuxuu geysto xaaladaha noocaasa waa qaandhabayaa, waayo ruuxiibaa tafriid la yimi. Mar hadduu tacaddi la yimi waa ka baxaysaa, qaan ma leh. Xaaladdani waxay noqonaysaa mid la qaandhabayo. Culamada qaarkood waxay kala saarayaan markaa uu saaran yahay ama dabada ka wado, addinka dambe waxay ku dhufata iyo waxay addimada hore ku jiidho. Oo waxay yidhahdeen addinka dambe hadday wax ku dhufato ma qaandhabayo, laakiin addimada hore ama afkeeda wixii ay wax ku yeesho waa qaandhabaya. Sheikhuna waaba qoraya qowlka noocaas. Waxaa la midoo qaandhow ka imanaya siday culammada qaarkood ay qabaan, xoolihii caadadu waxay ku dareertay habeenkii in la xaraysto, maalintiina ay foofaan. Hadday beeraha qaarkood habeenkii galaan oo habeenkii uu ceshan waayo ruuxii xoolaha lahaa, waxay noqonaysaa beertaa ay daaqeen inuu qaandhowgeeda bixiyo. Xadiis baana lagu soo wariyey sheegaya dadka beeraha lihina maalintii ha ilaashadaan beertooda, dadka xoolaha lihina habeenkii xoolahooda ha ilaashadaan oo ha ceshadaan. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Maalik fi lmuwata. Wuxuuna sheegayaa faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ana cala ahli alamwaali xifdaha binnahaari wamaa afsadat billeyli fahuwa madmuunun calayhim. Xadiisku mursal weeyo, culamada qaarkood way daciifiyeen, laakiin Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa culammadaa qabuul kula kulantay, mursal haba ahaadee. Ibnu Cabdilbarna aad bay u dhacdaa axaadiista ishtihaara ee caan baxay ee culammadu qabuulka kula kulmeen inuu yidhaahdo sanad uma baahna.
Talaqigaa qabuulka lagula kulmay agtooda mashhuurka uu ka ahaa ee ka caanka ahaa baa kaafiyo ku filan oo tughni can ilisnaad. Waa dariiqa shiikhu uu maro, daa'ifo aan badnayn oo kalena ay la qabaan, laakiin jumhuurka culammadu dariiqada may marin. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood baa taana wax ku dhisay. Waxay kaloo ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen hadduu neefku yahay neef daallinoo dadcuna yahay, ruuxii lahaa dadka inuu ka xidho iyo duunyadaba inay saaran tahay. Ee hadduu ku sii daayo daallinkaana uu yahay dadcunaaga ah oo wuxuu arko aan badbaadinayn, waa inuu qaandhababa bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen, waayo tafriid buu la yimi. Sheikha laftiisuna qowl saasa waa soo naqlinaya. Walam yakun liaxadin calayha yadun ila ida kaanat daariyatan fayadmanu maalikuha liannahu mufaritun fii xifdiha. Mufarid waxaa loo jeedaa waa ka gaabiyey, waa tafriid, ra'daa shidan. Mufrid iyo mufarid dee way kala duwan yihin. Jinaayatu alcajmaa'i, mayeedhaanku waxay geystaan diitani oo jinaayada waxay geystaan ah, ama naf ha jaraan ama qooma ha geystaan ama beera ha daaqaan bee maalintii, jubaaru waa midaan qaan lahayn oo aan waxba laga soo qaadayn. Kamaa atat bidalika alakhbaaru, imaatinkay akhbaartu ku timi iyo axaadiistu daraaddeed bay jubaar u noqotay oo aan waxba laga soo qaadayn. Jubaar waa bimacnaa hadar. Haddii mayeedhaankii sidaa la yidhi, ceelkii uu ruuxu lahaa ama barkaddii uu lahaa mulkigiisana ka qodnayd, muuqanayso dadka markaa ay garanayaan inay tahay mulkigii hebel iyo barkaddii hebel iyo ceelkii hebel, wax dadka loo hadoodilo loo qariyey aynay ahaynoo qarar lagu samaynin. Ruuxii cagihiisa ku doontee dabeedna ku dhacee ku dhintaa isaguna qaan ma leh. Albi'ru jubaar baa isagana la soo wariyey, ceelkuna isaguna qaan ma leh. Albi'ru jubaar. Alficlu mansuubun ilaa man camila. Alficlu ficilku mansuubun waxaa loo nisbaynayaa ilaa man camila, kii sameeyaa loo nisbaynaya, faacilkaa loo nisbaynaya. Laysa ila alaamiri, kii amray loo nisbayn maayo. Facrif garo ka ficilka loo nisbaynayo damaankuna raacayo. Wacdila ay wacdilan, cadaalad samee oo cadaalad samee. Nuunu tawkiidkii mukhafafka ahaabaa alifka loo beddelay, sidii qaacidaduba ahayd marka lagu waqfinayo in alif loo beddelo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa hadduu ruuxu wax amro, ruuxii la amrayna uu sameeyo, qaanta iyo qisaastuba faacilkay saaran tahay, aamirkii ma saaran. Nin madaxa ayaa wuxuu yidhi dil hebel, ku dhufo, wuu dilay. Hadday qisaas noqoto iyo hadday diyo noqotoba faacilkii ayaa lagu leeyahay dilayee ficilka baashiray. Aamirku tacsiir buu yeelanayaa. Maaha inuu beri yahayoo aan isaga waxba lagu samaynayn, laakiin ciqaab lagu tacsiiraayaa uu lagu samaynaya. Ruux baa wuxuu amray ruux kale xoolo inuu xado, dabeedna wuu xaday. Hebel baa i amray, xadkii kama badbaadinayso. Ruux buu gacantiisa jaray, hebel baa i amray, kama badbaadinayso qisaastii ama diyadii. Mubaashir iyo aamir markay noqoto mubaashirkaa la hormarinayaa, waayo ruuxani dee khiyaar buu leeyihi, ikhtiyaarkiisaanu arrinkan ku sameeyey. Waxay culammada qaarkood ka reebeen ka la amrayaa haddaanu ahayn ruux markaa mukallafa ee uu sabi yahay, ilma aan qaangaadh ahayn ayuu amro u yidhi saas samee, dabeedna wuu sameeyey. Dee mukallafkii aamirka ahaabaa markaa damaanku saaran yahi. Ama ruux majnuuna oo waalan ayuu ku yidhi war gurigan gub, dabeedna dabku sudha. Dee aamirkii amraa qaantaa lagu leeyihi, qaandhow isagaa lagu odhanaya. Alficlu ficilku mansuubun waa mid loo nisbaynayo, ficil gaara looma jeedo, waa ficil kasta. Ilaa man camila, kii sameeyaa loo nisbaynaya. Laysa ila alaamiri, kii amray mid loo nisbaynayo ma aha, ay laysa yunsabu ila alaamiri. Facrif garo wacdilan, cadaalad samee. Madaxdoo kale waxaa dhici karta amarka ay bixiyaan oo ruuxii yidhaahdaan markaa dil, Dee mar baa waxaa la mariyaa qadaa iyo waxbaa la mariyaayo, dariiqaa la soo mariyaayo, markaasaa maxkamad la soo taagaayo, wixii markaasaa la yahay dembi baa ku caddaado, dembigii ruuxani waa og yahay, laakiin dee qadaagii ma qaadinoo isaga inuu ku caddaaday isagu kama warqabo. Askarigii waa la amro, waxa la yidhi markiisa markaa dili. Laakiin namad maxkamadeed wax la mariyey weeyo la leeyahay sharcan buu sidaa u mutaystay. Binaa'an calaa haada, haddii askarigu ficilkii fuliyo, qaantii waxaa lagu yeelanayaa xukuumadda. Laakiin ahaanshaha uu yahay ninkani sarkaal uu yahay bes buu amarka ku bixiyo uu yidhi hebel dil. Wax maxkamad la soo taagiyo wax dariiqo la soo mariyey toonna maaha. Taas iyadu waa ciddii arrinka samaysay ayay noqonaysa. Baabka dilka ku saabsanna ikraah inaanu gelin horayn u soo sheegnay. Waasulxu khayrun wa shuruutu naafida. Waasulxu sulxiga khayrun ayaa khayr badan in islaax iyo sulux lagu dhammeeyo. Waashuruutu naafida, shardiyaduna waa fulayaan. Maa lam takun lixukmi sharcin naabida, maa lam takun intaynay ahaanin shuruuddu naabidatan lixukmi sharcin, mid tuuraysa xukunkii sharciga intaynay ahaynoo khilaafaysaa, waxay noqonaysaa shuruuddu mid fulaysoo la ictibaarinayo. Mas'alada koowaad ee uu sheikhu inoo sheegayaa waxay tahay inuu sulxigu khayr badan yahay. Khayrunna waxaa loo jeedaa ismu tafdiil baa loo jeedaa, ismu tafdiil ayaa loo jeedaa. Macaani kala duwan baa erayga khayr loo isticmaalaayo. Mar waxaa loo jeedaa ismu tafdiil, marna waxaa loo jeedaa masdar, marna waxaa loo jeedaa sifo, marna waxaa loo jeedaa magac keliya. Khayrun laha min almacaani arbaca. Erayga khayr waxay leedahay afar macne: ismun wa masdarun wa tafdiilun sifa. Mar waxaa loo isticmaalaa isminimo oo khayr loo jeedo bimacnaa maalkii oo kale, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, ay lixubbi almaal. Marna waxaa loo jeedaa masdar, waa khaara yakhiiru khayran, waa masdaru khaara. Marna waxaa loo jeedaa ismu tafdiil baa loo jeedaa, waa afcalu tafdiil, afcal. Marna waxaa loo jeedaa sifo, waxaa laga tilmaamaya un fadli inuu leeyahay bes. Waa nooca la yidhahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, sifanimun baa markaa loo jeeda. Afartaa macnay u soo aroortaa. Markay tafdiilka tahay oo ismu tafdiil loo jeedo, akhyaruba asalkeedu ahaa, laakiin kasratulisticmaalka hamsada loo riday. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka Ibnu Maalik kaafiyada ku odhanaya. Marka hadda waxaa loo jeedaa ismu tafdiil. Sulxigaa sulxila'aanta ka khayr badan, sulxigaasi ha ahaado sulxun can iqraar, ama ha ahaado sulxun can inkaar, ama ha ahaado sulxun can sukuut. Saddexda noocee sulxigay sheegaan noocu doona ha noqdo. Qolada shaaficiyadu sida shiikhuba baraarujinayo sulxun can inkaar waa diidayaanoo waxay leeyihiin sulxun can inkaar ma bannaana. Shiikhuba waa tambiihinaya. Laakiin hadday iyagu diideen, madaahibta kalaa oggol, oo waxay leeyihiin cumuumka adiladee sulxiga sheegaysaa noocanna kama reebin. Sulxun can inkaar waa maxay? Ninkii waaba dafirsan yahay waxaan loo sheeganayo in lagu leeyahay, waa dafirsan yahay oo ma oggola, layguma laha buu leeyihi. War siday doontaba ha ahaatee sulxi baannu idiin soo qaadnaye, waxa uu sheeganayo intaa bixi, inta kalena iska dhaafa, intaasuu markaa bixi, sidaana ku heshiiye. Isna wuxuu leeyahay shilinba layguma laha. Marka sulxun can inkaar waxay leeyihiin shaaficiyadu ma bannaano. Oo dee muxuu u yeelayaa haddii markaa waxaan aan laguba lahaynba? Yatakhallas min almuxaakama, shiddada iyo dhibta ay muxaakamada iyo isjiidjiidadku leeyahay ayuu ka badbaadayaa. Marka cumuumaadka adiladay deliishanayaan culammada odhanaysa taasna way bannaantay. Waxaa u daliila sulxigu inuu bannaan yahay, khayr badan yahayna, waasulxu khayr ayaa u daliila. Waxaa kaloo u daliila wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, cafwiga aa cafidaan baa taqwada u dhowaansha badan. Wa an tacfuu ay wacafwukum aqrabu liltaqwa. Shuruuduhuna waa fulayaan haddii xukunkii sharciga aynay khilaafayn oo xalaal xaaraantinimaynayn ama xaaraan xalaalaynayn. Marka shuruudoo dhammi wada muctabar maaha. Soomaalidu waxay yidhaahdaan shuruudii aabbaha ka weyn, oo haddii shaygaasi shuruudba leeyahay Waxay ku leeyihiin ilaaba ilaa waa in shuruudda sideeda loo raacaa, laakiin shuruudda wixii sharciga ka hor imanaya waa marduuda, waayo alsharcu muqaddamun cala ashuruud. Haddii sharcigiiyo shuruuddu iskhilaafaan, sharcigaa muqaddam ah. Ya alxukmu athaabitu bisharci muqaddamun cala alxukmi athaabiti bigayrihi. Laakiin shuruuddii haddaynay shareecadii khilaafayn oo xalaalna xaaraantinimaynayn, xaaraanna xalaalaynaynin, waxay noqonaysaa inay muctabaro noqoto, sida xadiiskaba ku soo aroortay: almuslimuuna calaa shuruutihim ama almu'minuuna calaa shuruutihim ama almuslimuuna cinda shuruutihim. Muslimiintu waxay ku sugan yihiin shuruuddooda agtooda, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Sharti xaaraan xalaaleeyey mooyaane ama xalaal xaaraantinimeeyey mooyaane, shardiyadii kale sidoodaa loo fulinayaa. Marka shuruudda faasidkaee shareecada ka hor imanaysa waxay noqonaysaa marduuda. Shuruudda shareecada ka hor imanaysana waxaa ka mid a shay baa lagaa iibiyey, muqtadihii caqdiga wixii looga jeeday shardi khilaafsan haddii laguu dhigo, wuxuu noqonayaa shardi baatila. Wuxuu yidhi waxaan kaaga iibiyey bisharti anlaa tatasarafa fiihi. Muqtada alcaqdiba wuxuu ahaa ibaaxatu tasarruf, tasarrufkii inuu bannaynaayo. Hadduu shardiyo inaanu ku tasarrufinoo waxaan ku takrifalin, wuxuu noqonayaa sharti baatiloo muqtada alcaqdi khilaafaya. Marka wuxuu noqonayaa sharti baatila. Gabadh buu u guuriyey. Markuu u guuriyo wuxuu ugu guuriyey sharti ah bian laa yastamtica biha. Bi hada sharti baan kugu guuriyey buuri. Dee waa sharti baatila, waayo muqtada caqdi nikaax, nikaaxu wuxuu keensanayuu ka hor imanayaaba, baatil buu noqonaya. Laakiin shuruuddu haddaynay muqtada alcaqdi ka hor imanaynin, xaaraanna xalaalayn xalaalna xaaraantinimaynayn, dee inay bannaantaa la itlaaqay. Masalanoo kale shay buu ka iibiyo, markaasuu wuxuu yidhi waxaas waa ayaan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, shaygaasaan kaa iibiyey ilaa bacdahu, wax isaga ka mida mooyaane intii kale oo dhan waa kaa iibiyey. Bacdigii waa majhuul, waana sharti. Jahaaladuna bayca waxbay yeelaysay. Nahaa can ithunya ila an tuclama. Xadiis baa waxaa ku soo arooray istisnaaga wax laga reebayo waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam in la garanayo waxa la soo reebay mooyaane. Waxaa la soo reebaya hadduu majhuul noqdo marduud bay noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa baycaasi inaanu sax noqonayn. Culamada qaar waxay odhanayaan baycan asaxaynba. Culamada qaarna waxay leeyahay shardigaa baatila, lakiin caqdigu waa asaxay. Ya saasay culamada qaarna odhanayaan. Muqtadihii caqdiga hadduu waafaqayo shardigaasi dhibi kuma sugnaa, oo meherka loo shardinayo iyo cishradeeda in la wanaajiyo iyo ashyaada noocaasi dee muqtada alcaqdiba weeyi, dhibi kuma sugna haddii la shardiyo. Waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Gabadh hadday shardisato tidhaahdo waxaan guurkaaga ku yeelayaa inan yahow bisharti inaanad ila guursan, taa iyada ka warrama. Yaa kullu shartin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Dee miyay ku khasabtay? Shardigay dhigataye ila inaad la guursatay inaad la guursan labaduba kuu bannaan, labaduba iyadoo bannaantahay taa shardisatay. Haddaad ka yeesho maxaa diidaya? Malmaanic yaa Sheekh Cabdiqaadir, malmaanic? Way leedahay soo maa? Yaa heshiis bay kula gashay, way asaxaysaa hadduu oggolaado. War ma maqlaysaa? Xadiiskan ma u daliila? Waayah. Calaa kulli xaal mas'aladaas ku saabsan hadday shardisato khilaaf baa ku jira bayna ahlilcilmi. Culamaduna laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin labada qowl waxa qawisan in shaa allaahu qowlka odhanaya hadday shardisato shardigaa laga yeelo waa asaxaysaa, waana in shardigaa loo oofiya. Haddii loo oofin waayo khiyaar bay yeelanaysaa, khiyaar. Hadhow hadduu dib markaa si kala yeelo, laha alkhiyaar, amarkeedu gacanteedu ku jiraa, an tabqa macak ya aw tafsakha alcaqda. Waana sida alcallaamatu Ibnulqayim aad u nuxnuxsanayo, uuna leeyahay qowlkaasaa qawisan, cumuumaadkana u daliishanayo ina axaqa shuruudi an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Kumay khasbina, dee waa khiyaarkaagaad uga yeeshay.
Markaa dee waa inaad u oofisaa, soo ma? Haddii kale waa inaad khiyaar yeelataa, hadhow tashataa. Waayahay. Waasulxu sulxigu khayrun isagaa khayr badan oo sulxila'aanta ka khayr badan. Washuruudu shardiyaduna naafidatun waa fulaysaa, maa lam takun intaynay ahaanin naabidatan mid tuuraysa shuruuddaasi lixukmi sharcin, xukunka sharciga mid tuuraysa intaynay ahaan, oo xaaraan xalaalaynaysa ama xalaal xaaraantinimaynaysa. Ee hadday sidaa noqoto waxay noqonaysaa shuruuddaasi midaan wax ka soo qaad lahayn. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin may caqdigaabay fasahaadinaysa. Laba qowl baa ku jira. Mustacjilu shayi calaa wajhin xudir, shayga kii dedejistay calaa wajhin xudir, u dedejistay weji la xaaraantinimeeyoo la manciyey, cuuqiba waxaa lagu ciqaabay bilxirmaani canhu, qadinta shaygaa laga qadinayo oo la seejinayo aanu marnaba helaynin baa lagu ciqaabay. Factabir, ku cibro qaado. Culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan man istacjala shay'a qabla awaanihi calaa wajhin muxaramin cuuqiba bixirmaanihi. Qaydkaa calaa wajhin muxaramin culammada qaarkood baa ku daray, sheikhana nadmiga waaba ku sheegoo calaa wajhin xudir saasuu u yidhi. Ku kastoo shay dedejistay oo weji xaaraana u dedejistay waxa waa heli lahaa, laakiin xilligii ka hor buu doonayaa inuu helo, waa degdegsanayaa, si xaaraanana waa u dedejistay. Waxaa lagu ciqaabayaa in laga xirmaaniyo o laga qadiyo. Waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid a ruuxii cid dhexlayey, ciddii uu dhexlayey dhexal joojinayey, hadduu degdegsado suu u dhaxlo uu dilaba, dee ma dhaxlayo. Dhaxalkii inuu degdeg u helaa buu doonayey, xaaraantaana waa la yimi oo ruuxiiba waa dilay. Waxay noqonaysaa inaanu dhaxlaynin. Alqaatilu laa yarith. Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo arooray kii cid dilaa ciddaa uu dilay ma dhaxlayo. Culammada qaarkood ma kala farqinayaan siduu u dilay siday tahay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin weji kasta uu u dilo ma dhaxlayo, hadduu camdi u dilo iyo hadduu khata u dilo iyo xataa hadduu ku dilo bixaqin, xaq ku dilo, waxay noqonaysaa midaan dhaxlayn. Saasay u itlaaqayaan culamada qaarkood. Oo xaq buu ku dilay maxaa looga jeedaa? Dee qisaasoo kale u dilay. Waxaa dhacday masalan laba nin baa walaala ah. Labada ninee walaalaha ah kii aan ubadka lahayn ayaa kii kale inamadiisii mid ka mida dilay, camdi baanu dilay. Halkiibuu markaa qisaastii buu doorto, wuxuu yidhi isagiyo ciddii kale la dhexlaysayba ha naloo qisaaso, ha naloo dilo. Waa qatlun bixaqin, waa dil xaq lagu dilay. Wuu dilay. Ninkaasi xaas ma lahayn, ubadna ma lahayn, laba waalidna ma lahayn, ilaa jad ma lahayn. Dhaxalkii waxaa isu soo taagayaa walaalkiisii qisaastay. Dhaxalka ma yeelanayaa mise ma yeelanaya? Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin alqaatilu laa yaris, sow lama odhan, sow qaatilna ma aha, walow qisaasanba ha u dilee, ma yeelanayo. Madaahibta qaarkoodna waxay me waa qatlun bixaqi, ha laga reebo. Macnaha loo yidhi alqaatilu laa yaris waa maxay? Waa saddan lidariica, si aynay u dhicin inuu dedejisto kan markaa dhaxalka sugayaa oo dabeedna weji xaaraana arrinkaa ku sameeyo, si aynay taasi u dhicin baa caynkaa loo yidhi. Khilaafka masalada ku jira. Qatligii khata ahaa laftiisa culammadu waa isku hayaan. Waxaa laysla oggolyahay qatli camdiya hadduu dilo oo bigayri xaq ah ama shibhulcamdi ah ama camdi ah hadduu dilo, xaalka caynkaasa inaanu dhaxlaynin iyadoo waa laysla oggolyay. Laakiin khata'an hadduu u dilo ama bixaqin uu ku dilo, khilaafkaa ku jira. Culamada qaarkood waxay leeyihiin khata'a laftiisa hadday u dhacdo waa inaan dhaxalka loo diidin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa laba markaa inan ayaa aabbe dhalay. Labadii inan mid waa mid baarri ah oo aabbihii u samafala.
Aabbuhuna aad u jecel yahay. Midna waa mid waalid inkaaroo caaqi ah weeye. Kii baariga ahaa bay odaygii israaceen, gaadhiguu ku waday. Gaadhigii baa qallibmay, odaygii waa ku dhintay. Ma waxaa la odhanayaa marba haddii khata'aas uu odaygii u dhintay, isagana uu khata'a la yimi oo bimacnaa ficilka isagu waday, dhaxalkaa waxba ku yeelan maayo. 100 malyuun hadduu ka tago, waalidinkaarkii baa iska qaadanaya. Waa arrin baciida buu odhanayaa. Sidaas aawadeed shayga u dhowi ee saxani waxa weeyaan buu yidhi khata' iyo kale inaanu markaa dhaxalkii baajinayn. Marka culamada qaarkood waxay ku dareen qaydkan calaa wajhin muxaramin, u dedejista weji xaaraan ah, waxaa lagu ciqaabayaa in laga xirmaaniyo, waxaa laga qadiyo. Masaa'isha soo gelaysa waxaa ka mida, mid baa loo dardaarmay xoolo. Kii u dardaarmuu dedejistay dhimashadiisa, dabeedna wuu dilay. Wasiyadii yeelan maayo, waxba la siin maayo. Waxaa la mida cabdun mudabbar, addoon markaa dib laga xoraynayo oo isagu markaa yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Addoonkii wakhtigii baa ku dheeraaday, odaygii dhiman waah. Yaa marba wuxuu isleeyaho niyadda ka jecel yahay niyo muu dhinto. Markii dambe ayuu odaygii ku tala xumoobo, dee waabuu dilayba. Ma xoroobayaa? Man istacjala ashay'a qabla awaanihi calaa wajhin muxaramin cuuqiba bixirmaanih. Masaa'isha calaa kulli xaal ku degaysa ka mid. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qaacidadani waa qaacido guudoo axkaamta adduunyo keliya maahee, yacni meelo badan bay gelaysaa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa sunnada qadariga iyo sunnada sharciguba saasaa lagu ogaaday. Marka culamada qaarkood iyagoo taa tacliiqinaya waxay yidhaahdeen xataa axkaamta aakhiro way khusaysaa tani, oo qadaran bay se u noqonaysaa. Man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi alaakhira, man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabhu fi alaakhira. Yacni waa noocaas weeye. Mustacjilu shay hal masaluu odhanayaa waa laga istisnoonayaa xanaabiladu siday qabaan. Masaladaas waxay tahay masalada ku saabsan ummu waladka. Ninbaa addoonuu ka ilma dhashado ayuu lahaa. Waxaana macruufoo jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan ummahaatul awlaadku hadduu sayidkoodu dhinto inay xor noqonayaan. Ummulwaladka loogama jeedo addoon nin leeyahay oo nin kale guursaday oo loo guuriyey. Ummulwaladka la sheegaya taa maaha. Taasi waa zawjo iyo oori, waa xaas markaa nin qabo, addoonnimadeedanay ku baaqi noqonaysa. Laakiin ummahaatul awlaadka waxaa la yidhaahdaa addoommaha sayidyadii lahaa, dumarkan addoommada ah saadadii lahayd markay ka ilmo dhashanayso oo milkulyamiin ugu tegayso sidaa ay ubad ugu dhalayso, markaasay ummulwalad noqonaysa. Marka jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay qabaan judhadka uu sidaa u dhinto sayidkeedu bay xor noqotay tumaatig ahaan. Waayo asalku waxay ahayd in la dhaxlo, dhaxalkana dee ubadkeedii baa dhaxlaya, ila ubadkeedii waa xore, ubadkeedii inay mulkiyaanna ma suuragal aha. Saas aawadeed saxaabadu markii dambe waatay isla garteen in badanoo ka midii in ummahaatul awlaadku yacni marka ay xor noqdaan marka sayidkaasi dhinto. Marka ummulwaladku, gabadhaa ummulwaladka ahayd ee sayidkeedu ka ilma dhashanayey ee milkulyamiinka ugu tegayey, hadday is tidhahdo odaygani muxuu dhiman waayey, aad xor noqotide, dabeedna markii dambe ayba disho. Xaalka caynkaasa qaacidadan ma gelaysaa mise geli mayso? Xanaabiladu waxay yidhaahdeen ma gelaysee, waa laga reebayaa oo marlayba iyadu xor bay noqonaysaa si kastaba ha ku dhinto sayidkuye. Laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin qaacidada ka hadhi mayso. Culammada yidhi waxa weeye qaacidadan waa laga reebayaa waxay leeyihiin haddii la yidhahdo waa addoon, macnaheedu waxay noqonaysaa ubadkeedii baa addoonsanaya, wax dhici karana maaha. Maadaama ubadkeedii aynay addoonsan karin oo addoon aynay u noqon karin, kollay mar walba xor bay noqonaysaa. Marka waa mustasnaatun min alqaacida. Alxaddu waltacziiru waaddiyaatu mashruucatun tabqaa biha alxayaatu. Alxaddu xadka iyo watacziiru tacziirada waa cuquubaadka aan muqadarka ahayne, waddiyaatu iyo diyooyinka mashruucatun waa qaar la sharciyey, tabqaa biha alxayaatu nolosha ayaa ku baaqi noqonaysa, ama waxaa la sharciyeeyey xaal noloshu ku baaqi noqonayso. Wa kulluhaa yarjicu lilmasaalixi, dhammaanteedna waxay u noqonaysaa masaalixda Laabudda minha, lagama maarmaan bay u tahay ashyaadaasi, lilmacaashi alfaalixi, noloshii baaqi noqonaysay lagama maarmaan bay u tahay. Ka xifdi diinin summa nafsin maali, waa sida diinta in la ilaaliyo, summa nafsin, intaa dabadeed nafta la ilaaliyo, maali catfin bighayri caatif, maalka la ilaaliyo, caqlin catfin bighayri caatif, caqliga la ilaaliyo, wa cirdin iyo sharafta la ilaaliyo, nasabin ay wa nasabin iyo nasabka la ilaaliyo. Yuwaali, xifdigaasoo xidhiidhaya oo istimraaraya oo sii jiraya. Xifdigay sifo ka tahay sida shiikhuba sheegaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa, raximana allahu wa iyaahu, in xuduudda iyo tacsiiraadka iyo diyooyinka mid walba inay tahay sharcan mid la sharciyeeyey oo la jideeyey, noloshana loogu baahan yahay. Oo qisaastii dee nolol baa ku jirta. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinku sugnaatay qisaasta gudaheeda nolol, nolol weyn baa idinku jirta, ay xayaatun cadiima. Yacni tankiirka la nakireeyey waa litacdiim. Oo haddii la yidhaahdo waxba laysu qisaasi maayo, mag culusoo layska qaadayaana ma jirto, dee dilkii waa lagu dhiiran lahaa. Qof waliba naftiisa waa jecel yahay. Markuu ogaado hadduu cid camdan u dilo in isagana la dilaayo, dee si uu naftiisa u dhowrto daraaddeed baanu wax u dilaynin, ibqaa' linafsi, dabeedna mujtamacii baa ka badbaadaya. Sidaasaa nololi ugu jirtaa. Shakhsigan qura dilitaanka la dilaayo, la qisaas loo dilayo, mujtamacii baa nolol ka helayo, dilkii baa yaraanayo, cidi markaa waxba dili mayso. Laakiin haddii la yidhaahdo wax laysu qisaasayaa ma jiro, yaa maguna aan kala qaadanno, waxba isu dili mayne, ama isku reer baynu nahaye inaynu wax isu dillo ma aha, yaa dee waa lagu dhiiranayaa dilkii. Ama la yidhaahdo dee reer hebel iyo reer hebel colaad baa ka dhaxayso, ninka reer hebel reer hebel kale inuu wax u soo qabto maaha. Waxay noqonaysaa dee ma kolbaa adiga lagu dhiibayaa? Cidi ku dhiibi maysee, ku tuujiyo xaska gal, aygaa iska xul. Magtiina ruuxii laga kor qaadoo la yidhaahdo reer guud baa iska qaybsanaya, oo dadkii waxay u qabanaysaa dee wax yaraan naf lahayn. Dulligii dilku lahaaba ma arkayaba. Xataa haddii la cafiye, haddii la odhan lahaa adiga korkaagaa lagaa rabaa, cid wax kaa bixinaysa ma jirto, haddaanadu wax lahayn u soo dawarso, oo dulliga mas'alada u arki lahaa, marba cid baryi lahaa ee odhan lahaa markiisa iga soo bixiya, kiis culusoo caynkaasa ay haysta, oo u baryootami lahaa, wejiga u diiri lahaa. In badan buu isciilkaambi lahaa, maxaa kugu watay? Odayaal baa intay cimaamada qaataan markaysa markaa waxaa xaajadii tuurta u ridanayo, oo isagana halkeer buu iska daashoonaya. Ya wallahu almustacaan. Marka diyooyinka iyo xuduudda iyo tacsiiraadka, xadku waa cuquubatun muqadara fi sharci, waa cuquubo sharciga lagu qadaray oo dunuub makhsuusa loo yeelaa xad la yidhaahdaa. Waa sida xaddu zina, waa sida xaddu alqadfi, waa sida xaddu alkhamri, wahaakada. Tacsiirkuna waa cuquubatun ghayru muqadara oo dunuubta qaarkood u sugnaatay. Waa cuquubo aan muqadar ahayn oo aan tiro ku jaan go'nayn, intaa lama dhaafin karo, lagamana yarayn karo. Tacsiir baa la yidhahdaa. Tacsiirtu waxay noqon kartaa xadhig, waxay noqon kartaa garaac, waxay noqon kartaa canaan kulul oo diirka laga siibo, waxay noqon kartaa jeedal la jeedlo. Culamada qaarkood waxay noqon kartaa bay yidhahdeen tacsiir bilmaal, khasiraad xoola lagu khasiro. Laakiin tacsiir bilmaalka culammadu islama oggole, waa laisu khilaafsan yihi. Culammada se bannaynaya waxay leeyihiin xukuumaddaa qaadanaysa, baytulmaalkaa lagu shubaya, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya. Tacsiir bilmaal oo kale waxay u daliishadeen xadiiskii sunanka, waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shatra maalihi. Kii zakada manciyoo bixin waaya zakadii waa ka qaadaynaa, qayb kaloo xoolihiisa ka midana waa ka qaadaynaa. Waa tacsiirun bilmaal, laakiin wax shakhsi qaadanaya ma aha tacsiir bilmaal. Sidaas aawadeed xaalka dadku ay samaysteen reeruhu ay odhanayaan waxa haddii la sameeyo xaal baa ka yimaado oo intaasoo xaalana siiya, tacsiir bilmaal baanu wax uga luuqluuqayaa, yaa aan uga maydhax diirayaa, Dee waarid maaha, iska hubso wadaadow. Tacsiir bilmaal culammada ogoli waxay leeyihin baytulmaalkaa lagu shubaya. Culamada qaarna waaba diidan yihiin tacsiir bilmaal oo waxay leeyihin tacsiirtu xoolaha maba gashaba. Dhammaanteedna waxay u noqonaysaa masaalixday u noqonaysaa. Culamada qaarkood qawaacidda shareecadoo dhan waatay u celiyeen jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid. Mafaasiddana in la daafaco, masaalixdana la soo jiito. Masaalixdii markaa waxaa loo qaybiyaa daruuriya iyo xaajiya iyo kamaaliya. Waa saddex qaybood. Masaalixda waxay u qaybsataa masaalix daruuriya, masaalix daruuri ah, iyo masaalix xaajiyaat la yidhaahdo xaaji ah, xaajaa loo nisbeeyey, iyo masaalix kaloo ka sokaysoo kamaaliyaat iyagu ah, waa takmiili ama kamaaliyaat. Waa saddexdaa nooc. Masaalixda daruuriga waa inta beytka saddexaad uu inoogu sheegay, ka xifdi diinin suma nafsin maali caqlin wa cirdin nasabi. Waa lixdaa, waa xifdu diin iyo xifdu nafsi, xifdulmaal, xifdulcaqli, xifdulcirdi, xifdunasab. Waana kuway xuduuddu ka timi oo murtadka in la dilo xifduddiin baa keensatay. Man baddala diinahu faqtuluuh, maxaa loo dilayaa? Waa lixifdi ddiin, si diinta loo ilaaliyo. Ashyaadan kale ee ku saabsan jihaadka waxaa loo sharciyey lixifdi ddiin. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wa takhyiiri almunkaraat waa lixifdi ddiin. Xifdu nafsi qisaastaa ka timaadda oo naftii nafdishaa waa loo dilayaa, waa lixifdi nafsi, si nafta loo ilaaliyo. Xifdulmaal xaddu sariqa ka timaadda oo gacantii waxaddaa waa la jarayaa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Shuruud baynay leedahay. Waa inuu maal muxtarama oo mulki iyo shubhatu mulki midnaba aanu ku lahayn uu si khafiya u qaataa oo u siibaa, xirsulmislina ka qaataa. Intaasoo qaydoo shardi waa in laga helaa. Maalkaa uu qaatayna waa inuu rubucu diinaar gaadhayay ama ka badnaa. Ee haddaanu intaa gaadhaynin dee kama imanayso qatculyad, gacanta in la jara ka iman mayso. Shuruuddaasaa loo dhigaa. Waa xaddu sariqa, waa xadkii tuugada. Wixii rubucu diinaar ka yar hadduu xado gacanta la goyn maayo, waa tacsiir baa lagu samaynaya. Markaa nisaabkii, nisaabulqatci waa maxay? Ila wax waliba nisaab buu leeyahay. Nisaabulqatci waa rubcu diinaar. Maata odaygii carabiyada ku fiicnaaye laakiin xagga diinta ku liitay, sandaqada culammadu u nisbayn jireen, hadalka xun loo nisbeeye inuu yidhi Abulcalaa Almacari carabiyada wuxuu ku ahaa qima, laakiin diinta waa ku liitay. Sidaas aawoodee culammadu waxay yidhahdeen zindiiq buu ahaa. Gabay baa loo nisbeeyaa inuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila asukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjadin, gacan 500 oo dahaba lagu magbixiyey, 500oo uuqiyadood oo dahaba lagu magbixiyey. Maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, sha'nigeedu muxuu yaho rubcu diinaar loogu jarayaa? Qiimaheedu wuu badnaa. Bimacnaa haddaynu xaggeenna u naqaanno magtii wuxuu geliyey xagga dahabka iyo xaggaase iyo danaaniirta marka lagu bixinaye taynu naqaanno markaynu ku tusaalayno, gacan qaanteedu ay ahayd 50 halaad in laga bixiyo haddii la jaro oo jinaayo lagu jaro. Maxaa rubucu diinaar loogu jaraya? Tanaaqudun maa lana ila sukuutu, waa tanaaqud iyo iska hor imaad ayna inoo furrayn inaynu ka aamusna mooyaane. An nastajiira mawlaana min annaari haddana kulaha sharcigii baabuu tanaaqud ku sheegayaay, naaruu Ilaahay ka magan gelaya halkay u soo martay? Culammadu waxay yidhaahdeen tanaaqud maaha. Bacdu ahlicilmi waatay ka jawaabeen oo yidhaahdeen lammaa kaanat amiinatan kaanat samiina falammaa khaanat haanat. Markay aamin ahayd qaali bay ahayd, markay wax khiyaamaysay waxay noqotay mid jaban bay noqotay oo liidata. Qaadi Cabdilwahaab waatuu yidhi: cizu lamaanati aghlaaha wa arkhasaha dullulkhiyaanati fafham xikmata albaari. Cizigii ammaanada ayaa qaali ka yeelay markay ammaanad ahayd, waxaana rakhiis ka yeeloo jabiyey dulligii khiyaanada. Fafham xikmata albaari, ee xikmadda Ilaahay faham. Marka xifdi Nafta la ilaalinayo ayaa qaali looga yeelay. Xifdi maalka la ilaalinayana waxaa laga yeelay rubucu diinaar in lagu jari karo. Midna waa lixifdi ilmaali, midna waa lixifdi nafsi. Marka mid waliba maqaamkeeda markay joogto bay dee sidaa tahay oo shaygay ilaalinaysaa la xaq siinayaa. Xifdulcaqli, xaddu shaarib alkhamri waxa loo sharciyey weeye, khamrigana loo xaaraantilmiyey. Xifdulcirdi, xaddulqadfiga waxa loo sharciyeeyey weeye. Xifdunasab, xaddu zina waxa loo sharciyeeyey weeye. Marka xuduudda iyo qisaasta iyo xaddu ridda intuba waxay ka imanayaan xifdu daruuriyaati sitta, daruuriyaadka lixdaa ilaalinta la ilaalinayo. Masaalixda qayb kalaa jirto xaajiyaad la yidhaahdo. Qaybta xaajiyaadka la yidhaahdo waa ta keensanaya bayca iyo ijaarada iyo nikaaxa intaba in la xalaaleeyo. Nikaaxu ma min baab alxaajiyaat waa mise min baab adaruuriyaat? Dhalinyaro, xagga daruuriyaadka mise waa xagga xaajiyaadka? Haye, ya waa garta. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen nikaaxu wuxuu ka mid yahay qaybta xaajiyaadku ka mid yahay. Bayca iyo ijaaraduna waxay ka mid yihiin qaybta xaajiyaadkay ka mid yihiin. Ma tashriica loo tashriiciyey waxay ahayd masaalixdii xaajiyaadka ku sugan. Ashyaa badan baa halkaa gelaysa. Kamaaliyaadkana xusnulkhuluqa iyo najaasaadka in la xarimay iyo waxyaalaha laga qashaafay in la diiday iyo ashyaadaasaa soo gelaysa. Alxaddu waltacziiru waaddiyaatu, xadka iyo tacsiirka iyo diyooyinku mashruucatun intaba waa la sharciyeeyey. Waxaa la sharciyeeyey tabqaa biha alxayaatu, xaalay noloshu ku baaqi noqonayso ayaa la sharciyey. Wa kulluhaa yarjicu lilmasaalixi, dhammaanteedna waxay u noqonaysaa masaalixda. Laabudda minha lilmacaashi alfaalixi, lagama maarmaan bay u ahaatay masaalixdaasi lilmacaashi noloshii alfaalixi baaqi noqonaysay. Macaash hadda waxaa loo jeedaa cayshka waa masdar miimi ah. Macaash iyo maciish labadaba way ku timaadaa. Marka waa noloshii alfaalixi albaaqiya, lilxayaati albaaqiya, noloshii baaqi noqonaysay lagama maarmaan bay u tahay masaalixdaas. Ka xifdi diinin suma nafsin maali, waa sida ilaalinta diinta la ilaaliyo, dabeedna nafta la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo, caqlin wa cirdin nasabin, caqliga la ilaaliyo, cirdiga la ilaaliyo, nasabka la ilaaliyo. Yuwaali, xifdigaasi waa xidhiidhayaa oo bimacnaa waa istimraarayaa. Marka xuduudda wax shafaaco la yidhahdaa ma geli karto. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, xad ilaahay in lagu shafeeco qaadaa ma bannaano. Laakiin tacsiirta shafaaca waa geli kartaa, waa lagu ridi karaa. Dadka qaarna waa laga ridi karaayo. Imaamka hadday soo gaadho wuu ka ridi karaa tacsiirtii. Aqiiluu dawi lhay'aati casaraatihim, yacni ka cafiya u dhaafa dadka sharafta leh dhacdhacooda. Waxaa loo dhaafayaa waa maxay? Waa wixii tacsiir ku saabsan. Laakiin xad cidna loo dhaafi maayo. Waa in shakhsi kastoo xadka ku dhaca laga oofiyaa oo laga fuliyaa. Xadkana cidda u oofin kartaa waa imaamka ama nuwaabtiisa. Laakiin tacsiirta cidaan imaam ahayn ama ka naa'ib ahayni way oofin kartaayo. Waalidkii tacsiir waa samayn karaa, mucallimkii tacsiir waa samayn karaa, zawjkii gabadha qabay tacsiir waa ku samayn karaa, sayidku addoonkiisa waa ku samayn karaa. Weliba bacdu saxaaba waxay qabaan sayidku addoonkiisa ama addoontiisa xad waa ka jari karaa. Baa saxaabada qaarkood ay qabeen, sameeyeenna. Saas aawadeed mas'aladaas addoonkii sayid waa ka jari karaa. Laakiin cid aan sayid ahayn oo aaxaadu naasa oo imaamkiiyo nuwaabtiisana aan ahayn xadkii kama jari karto, walow addoonba kama jari karto ama addoon. Hadda addoommaba ma jiraan, dadkii waa wada axraar. Xaggaa Muritaaniya lagu sheegaa inay wax yari ku baaqi yihiinoo addoommo ah, laakiin caalamka wax kaloo addoommo ah oo ku sugan biddayaal cidi leedahay ay ku sugan yihiin lama oga. Waa yahay xadka shubuhaadka waa lagu daafacaa, laakiin tacsiirta shubuhaad laguma daafaco. Marka furuuqda u dhaxaysa wax ka miduu sheikhu taxaya.
Bishubuhaati tudra'u alxuduudu fa naxwu qaطcin macaha marduudu mihaaluhu alwaalidu id maa waqaca fi alakhdi min awlaadihi lan yuqtaca. Tudra'u alxuduudu, xuduudda waa la daafacayaa, bishubuhaati shubhooyinkaa lagu daafacayaa. Fa naxwu qatcin, goyn oo kale, macaha ay maca shubhati, shubhada la jirkeeda, macaha shubhada la jirkeeda, marduudu mid la radinayo weeye. Mihaaluhu alwaalidu id maa waqaca fi alakhdi min awlaadihi lan yuqtaca. Tusaalihiisu waa waalidkii weeye. Id maa waqaca, markuu dhaco, fil akhdi, qaadashada uu qaadanayo ku dhaco, min awlaadihi ay min amwaali awlaadihi, xoolihii ubadkiisa wax ka mida inuu qaato uu ku dhaco, lan yuqtaca, lan yuqtacan, gacanta la jari maayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa qaacidaday culammadu sheegaan oo ku saabsan alxuduudu tudra'u bishubuhaat. Xuduudda waxaa lagu daafacaa oo lagu baajiyaa shubhooyinkaa lagu baajiyaa. Oo haddii shubha ay jirto, shubhadaasi xadka waa baajinaysa. Shubhadaasi xadka waa baajinaysa. Shubhada xadka lagu daafacayee baajinaysaana waa ashubhatu alqawiya la ashubhatu aldaciifa. Waa shubhada qawiga ahe, shubhada daciifada a ma aha. Shubhadaasi waa inay qawiya tahay. Waxaanay culammadu yidhaahdeen shubhada qawiyada ahi waxay noqon kartaa shubhatun fi lfaacil iyo shubhatun fi lmaxalli iyo shubhatun fi lficli ama shubhatun fi ariiq. Shubhadaasi mar waxay geli kartaa faacilka samaynaya, marna waxay geli kartaa maxalka lagu samaynayo, marna waxay geli kartaa ariiqay geli kartaa waxaanay ku yimaadeen. Ama waxaa laga cabbiraa waxay geli kartaa filficli, ficilka laftiisa. Shubhada faacilka markay ku sugan tahay waxa weeye gabadh ayuu u tegey isagoo moodaaya gabadhan inay tahay xaaskiisii, inay tahay gogoshiisii, ayuu wuxuu ka helay gabadh kale oo jiifta. Wuxuu moodayey dee inay tahay xaaskiisii, waaba u tegey, iyaduna waa hurudde. Waa shubhatun fi lfaacil, xadkiina waa ku baaqanaya. Dadka qaarkoodna dee waa hurdo culus yihin. Shubhatun filmaxalli waxay noqonaysaa kan ficilka samaynaya ayaa waxan wuxuu ku leeyahay mulki ama shubhuu ku leeyahay. Mulki buu ku leeyahoo addoon isagii cid kale wada leeyihiin ayuu is yidhi dee milkulyamiin waad ugu tegi kartaa. Waa shubhatun filmaxalli, xadkii waa lagaga baajinaya. Waxaa la mid a mulki kuma lehee shubhuu ku leeyahay, oo shubhadaasi waa maxay? Dee inankiisaaba leh. Dabeedna wuxuu isi mar hadduu inankaagu leeyahay, dee adigu waad iska isticmaali kartaa milkulyamiin. Marka waxay noqonaysaa shubhatun filmaxalli. Ama dee waxaaba leh gabadha uu qababaa leh addoontan. Dabeedna wuxuu is yidhi mar haddii dee gabadhii aad qabtay ay leedahay, ila iyadu milkulyamiin uguma tegi kartee, adigaa milkulyamiin ku isticmaali karaa. Waa shubhatun fi lmaxalli. Shubhatun fi ariiq waxay noqonaysaa waxyaalaha culammadu isku khilaafaan xalaalnimadooda ama xaaraannimadooda, sida nikaax bilaa weliyi oo kale. Waa shubhatun fi ariiq. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal anwaacdaasay mid walba geli kartaa shubhadu. Xadiis baa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam idra'u alxuduuda bishubhaat ama idra'u alxuduuda cani almuslimiina ma istatactum. Laakiin xadiista dacfaa ku sugan. Aasaar mawquufoo la macnaa baa la soo wariyey oo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Cumar ba laga soo warinayo. Waxaa Cumar laga soo naqliyey inuu yidhi la an ukhti'a fi alcafwi khayrun min an ukhti'a fi alcuquuba. Inaan cafinta ku khata'aa iiga wanaagsan inaan ciqaabta ku khata'o. Yaa labada mid haddaan ku khata'ayo, cafwiga aan ku khata'o, laakiin ciqaabaan cid ciqaabayo yaanan ku khata'in. Waayo cuquubadii dee xaq makhluuq baa lagu khata'ayaa, laakiin cafwigii dee haddii lagu khata'o waa xaqun xaqa sharciga ah, waa xaqullaahi. Xuquuqullaahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala altadyiiqi waalmushaaxa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdullahi ibn Mascuud sanad xasanay kaga sugnaatay inuu yidhi muslimiinta ka daafaca xuduudda iyo qatliga iyo dilka intaa kari kartaan.
Dahabi wuxuu odhanayaa waa xasan, Suyuuti wuxuu odhanayaa waa xasan sanadkiisu, saasuu odhanaya. Sancaani wuxuu odhanayaa duruq bay leedahoo duruqdaas qaar baa markaa mawquufoo sugnaaday, marka way isxoojinaysa. Ibnu Baas laftiisu waxau yidhi duruqda uu leeyahay yacni way isxoojinaysa. Culamada qaarkood qaacidadan waxay soo naqliyeen ijmaac laysku waafaqsan yahay, oo Ibnu Mundir waxa uu yidhi culammada ciddaannu ogsoonnahoo dhan dhammaan waxay isla oggol yihiin oo isku waafaqsan yihiin in xuduudda shubuhaadka lagu daafacayo. Tusaaluhu haddaba sheikhu keenayoo tusaaluhu keenay waxa weeyaan waalidkii haddii ubadkiisu xoolahay lahaayeen uu wax ka qaato ama wax ka siibo, dee xad baa laga jarayaa la odhan maayo. Anta wa maaluka liabiik, waatay xadiiskii ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu yihi adiga iyo xoolahaaguba aabbaha bay u sugnaadeen. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay ina atyaba ma akala arajulu min kasabihi wa ina waladahu min kasabih. Xadiiskaana Abu Daawuud baa sunanka ku soo wariyey, culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Marka waalidku waladkiisa wuxuu ka qaato ama ka xado, haddii tacbiirka laguba itlaaqaba, tacbiirkaaba adage ya xad lagaga jari maayo. Waxaa la mida ilmuhu waalidkii isaguna wuxuu ka xado xad lagaga jari maayo, shubha ku suganoo nafaqadu waxay saaray dee waalidada, oo usuusha iyo furuucda mid walba haddii ay baahdaan ka kale wax haystaa inuu masruufaa ku waajiba. Waalidadii hadday baahdaan oo ubadkii xoola haystaan, waxaa waajib ku ah inay waalidadood masruufaan. Ubadkii hadday baahdaan, haba waaweynaadaanbe, hadday baahdaan oo waalidadii ay xoola haystaan, waxaa ku waajiba nafaqadooda iyo masruufkooda. Markaa shubha ku jirta, maadaama shubha ku jirto lagama xadayo. Waxay kaloo culammadu yidhahdaan baytulmaalka muslimiinta hadduu ruuxu wax ka xado, xaddu sariqa lagama jarayo, tacsiir in laga gooyo waa halkeeda, waayo shubha ku jirto maalkan dee inuu hadduu baahan yahay wax laga siiyo u xaq lahaa. Mar hadday caynkaa tahay gacantiisa loo jari maayo, laakiin ciqaab tacsiira waa lagu samayn karaa. Bishubuhaati tudra'u alxuduudu, shubhooyinkaa lagu daafacaa xadadka. Fa naxwu qatcin, goyn oo kale, macahaa ay maca shubhati, damiirka haadu shubhada u noqonaya, shubhada la jirkeeda marduudun mid la radinayo wey. Misaaluhu tusaalihiisu alwaalidu waalidku id maa waqaca, ay idaa waqaca hadduu ku dhaco. Asalku mala idaa buu ahaa, hoosta sharaxana idaa buu ku qorayaa, laakiin nadmiga kolle idaa ku jabaya. Marka id iyo idaa inay kala naa'ib noqdaan waa dhacdaa, oo idna waxaa loo isticmaalaa wixii maadiya, idaana waxaa loo isticmaalaa wixii mustaqbala. Marka meeshii idaa in id loo isticmaalaa waa dhacdaa, walcaksu sidaa lidkeeduna waa jirta. Marka waxay noqonaysaa idaa waqaca muraadku inuu yahay, maaduna iska masiida litawkiid weeye. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, bacda idaa maa zaa'ida. Id maa waqaca ay idaa waqaca hadduu ku dhaco fi lakhdi, ama id waqaca goortuu ku dhaco, maadigeedaba ku fasir. Id maa waqaca ay id waqaca goortuu ku dhacay fil akhdi, qaadista uu ka qaadanayo uu ku dhacay, min awlaadihi ay min maali awlaadihi ama min amwaali awlaadihi, ubadkiisa xoolahooda wax ka mida inuu ka qaato uu ku dhacay, lan yuqtaca lama jarayo oo gacantiisa la goyn maayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atub.